Shirkii golaha wasiirada Somaliland ay maanta yeesheen oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa waxaa maanta loogu qeybiyey qabyo qoraalka xeerka tamarta iyo sidoo kale xeerka cusub Somaliland oo ah xeerka ergooyinka diblomaasiyadeed ee Somaliland. Waxaana xeerarkaasi halka ay marayaan golaha ka warbixiyey garyaqaanka guud ee qaranka Mudane Cabdisamed Cumar Maal. Sidoo kale shirkaasi golaha wasiiradu inta uu socday madaxweynuhu waxa uu warbixinno ka dhagaystay xubno ka tirsan golaha wasiirada, taasoo la xidhiidha xaaladda dalka, maaliyadda, xoolaha iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha shilalka gaadiidka iyo xaaladdii Ceel Afweyn. Ugu horreyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaa golaha wasiirada siiyey warbixin la xidhiidha xaaladda amniga iyo xasiloonnida dalka. Isla sidoo kale wasiirka maaliyadda, dakhliga iyo dhaqaalaha ayaa isna golaha wasiirada uga warramay xaaladda dhaqaale ee dalka iyo sidoo kale horumarinta la sameeyey. Wasiirka xanaanada xoolaha waxa uu uga xog warbixiyey golaha wasiirada shirkoodaasi halka uu marayo dhoofka xoolaha iyo sidii loo tayayn lahaa xoolaha Somaliland. Barnaamijka Daljir oo ay diyaarisay wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaashu, wasiirkeeda ayaa maanta golaha wasiirada la wadaagay halka uu marayo. Halka sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta saynisku uu isna golaha wasiirada warbixin ka siimiyey halka ay marayaan dadaallo wax lagaga qabanayo lagagana hortagayo shilalka gaadiidka, gaar ahaan kuwa qaada ardayda dugsiyada. Halka sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland isna uu golaha wasiirada warbixin buuxda ka siiyey xaaladda nabadgelyo ee degmada Ceel Afweyn iyo sidoo kale dadaaladii nabadda ee xukuumadda iyo bulshaduba ay wadajir u wadeen. Ugu dambayn wasiirka wasaaradda qorshaynta guud ee qaranka ayaa waxa uu golaha wasiirada iyaduna ay ka hor sheegtay samaynta siyaasadda wasaaradaha iyo iswaafajinta qorshayaasha guud ee qaranka. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha laguma faahfaahin qodobada sida gaarka ah wasiiradu ay uga doodeen iyo weliba sidoo kale mowduucyo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka marka laga reebo duulmarkaasi ay samaysay madaxtooyadu qoraalkan ay soo saartay. Cabdifataax Reed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.